Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor ayaa maanta shir guddoominaya shir saddexdii biloodba mar la yeesho, kaasoo ay kasoo qaybgalaan wasiirada wasaaradaha iyo xubno ka shaqeeya dhaqdhaqaaqa Sun Movement. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray shan qodob oo kala ah: kor u qaadidda wada shaqaynta wasaaradaha si wax looga qabto xaaladda nafaqo darro ee ka jirta Puntland, dib u eegista iyo ansixinta heshiisyada guddiyada farsamo ee agaasimayaasha guud, warbixin ku saabsan heerka nafaqada Puntland oo ay kasoo bandhigtay wasaaradda caafimaadka, doorka haweenka ee sugnaanta cuntada iyo nafaqada, guulaha laga gaaray iyo caqabadaha jira, dood ku saabsan kordhinta miisaaniyadda dowladdu ku bixiso dhinacyada wax soo saarka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ku booriyey ku qaybgalayaashii in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan hirgelinta qodobada shirka ka soo baxay, kuwaasoo muhiim u ah yareynta nafaqa darrada ka jirta iyo horumarinta dhaqaalaha Puntland. Shirkaani ayaa waxaa ka mid ahaa wasaaradaha ka soo qaybgalay wasaaradda caafimaadka, gargaarka, shaqada iyo shaqaalaha, kalluumaysiga iyo wasaarado kale oo tiro badan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.